Waxaa la rabaa inaan serious noqonno, inaan noqonno dad mas-uuliyiina, inaan shaqadan hayno ka run sheegno, in dagaalka lagu jiro aan qaybteenna ka qaadanno, weliba qaybta ugu weyn aan ka qaadanno. Aad ayaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka degmooyinka xaqiiqatan u ammaanayaa. Mas-uuliyadda ciidamada taakuleyntooda gobolka Banaadir wax weynu ka qabta xaqiiqatan, garab istaag weynu u muujiyey ciidamada, weliba ciidamada furimaha jira oo dagaalka ku jira. Waa ognahay inaad adeegyo fara badan oo kala duwan bulshada gobolka Banaadir degan inaad ka keenteen, furimahoodana ay ku gaartay. Mas-uuliyaddaas horta weli waa nasaaranta inaad meesheedii kasii wadiin, oo gobolka Banaadir waa hooye, hooyada uu yahay in lagu shaqeeyo oo maalinna hawshii weliba hadda waa kasii xoog badan tahay intii hore. Inaa horta waxaan rabnaa shaqadaas aan qabanno. Guryaha dadka kiraysanaya inaad og tihiinaa la rabaa, guriga dadka kusoo siyaaday inaad og tihiinaa la rabaa, guriga dadka rigliga u ah oo degan oo iska leh oo habeen markaad 7 saac ama 8 saac gashid haddaad qof uu ku soo siyaado inaad dhihi kartid aa la rabaa qofkaan xaguu ka yimi. Mas-uuliyaddaas adinka idin saaranta, guddoomiyaalow, ama waaxa lahaada ama ku-xigeena lahaada ama guddoomiye lahaada ama urur haween lahaade, mas-uuliyaddaas adinkay idin saaranta. Adinkaa laynka rabaa inaad hogaamidiin hay-adaha ammaanka, adinkaa laynka rabaa inaad hogaamidiin oo kaashatiin. Lama aqbali karo inay inta degmo qarax ka dhaco degmadaas dhexdeeda waxaas intaas lagu falkinaayo, dadkii isqarxiyaasha ah degmadaas ay dhex deganaayeen, dad baa gaadiidkii isqarxiya degmadaas uu meel ka mida uu yaallay, inta waxay iska dhacaan haddana si fudud in la iskaga yidhaahdo wallaahi bilaahi laga gudbo. Halkaas waa laga soo gudbay nimaya, waa la ishaystaa, waa la xisaabtamayaa. Waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaas inaad qaadatiin oo si dhibliya a u shaqaydiin, degmooyinkiina inaad dib ugu laabatiin oo guri guri ula socotiin. Guriga ninka degan waa inaad taqaaniin, dadka degan waa inaad taqaaniin, kuwa kiraystaha waa inaad taqaaniin, gaadiidka dhex yaalla waa inaad taqaaniin, wixii kusoo siyaada waa inaad taqaaniin. Waxaa laynka rabaa oo saakay muhiimadda ugu weyn oo la kugu yeero ay tahay shaqadii aan haynay inaan laba jibbaarno, laba nuucba inaan u laba jibbaarno. Garab siintay aan garab siinaynay ciidamada dagaalka ku jirana inay meesheedii kasii socoto oo aysan dhammaan. Qodobka labaadna waa in aad ka warqabtiin guri kasta dadka ku soo hoyda iyo gaadiidka ku soo hoyda. Hadday wax kusoo siyaadeenna waa in la yaqaana. Nimanyo, waxaa laynka rabaa iyo gabdhaha intaba, degmadu waa inay ka shaqaydaa wixii maamulka gobolka uu u idmaday, waa inaysan soo laaban.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.